Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Qarax bilaabtay nolosha carruur walaala ah oo ka dhacay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la yeeshay ergeyga Shiinaha ee Geeska Afrika. Khasaare kala duwan oo ka dhashay qarax xooggan oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasaaradda amniga oo tababar ku saabsan ka hortagga xadgudubyada carruurta u soo xirtay howlwadeeno ka tirsan wasaaradda amniga. Dhismaha waddada Ex Control Balcad iyo Kilomitir Zero meel wanaagsan maraysa. Xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka oo gaaray magaalada Kismaayo. Akhbaaraadka dibadda ah ee warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyna waxaa ugu dooroon dowladda Ruushka oo digniin u dirtay dowladda Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahaayeen dhegaystayaal qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Waa 17-ka bisha Maaj, sanadu waa 2022. Anigu waxaan ahay Maxamed Ibraahim Axmed. Wararka ka imaanaya deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax khasaare u geystay carruur isku qoysa. Qaraxa ayaa wararku sheegayaan inuu ka dhashay walxo aan qarxin oo looga tegay agagaarka gurigooda, halkaas oo ay carruurta ka soo qaadeen, kadibna ay la qaraxday kolkii ay gargaraaceen. Inta la xaqiijiyay, laba carruur ah ayaa qaraxa ku dhintay, waxaana dhaawac ah laba kale, iyadoo saddex ka mid ah carruurta mashaqadu haleeshay ay isku qoys yihiin. Dhaawacyada carruurta ayaa loo qaaday isbitaalada Dhuusamareeb oo aan weli lasoo gaarsiinin, sida waalidiinta carruurtana aynu xaqiijiyeen. Inta badan goobaha lagula dagaalamo ayaa waxaa aalaba looga tagaa waxyaabo aan qarxin oo ah hubka haraadiga lagu dagaalamay, kuwaasi oo khasaaro nafeed u geysta caruuryo fara badan. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saxaafadda u soo bandhigay laba ka mid ah ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hal sano oo ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay tababaro ku soo qaateen qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya iyo Kenya. Cabdifataax Cismaan iyo Cismaan Ibraahim Daa'uud ayaa waxay u mahad celiyeen ciidanka xoogga dalka sida ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne, ayagoona fariin u diray dhalinyarada kale ee markaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Oo ku dhashay degmada Berdaale ee gobolka Baay, anoona hamiin ata jaad liiweed, anoona 19 sano jar iyo jaad anoona weed hamiin ata Berdaale iyoona luglam dhatiyo loo gobday meelii meel oo nahay galweyn lilay Al-Shabaab wali afduubdi meel leeyahay guri bush dhasheen miska dilaana misna raad leeyahay iyoona ciidama yaal dhalinyaro kuuseen afduubadaan oo blj anina aadayaa kay fageer hayan ay may kasi kindilnay gadhi ray walay towbare meelay towbare meel Kenya boje walahay gaadi Diinsor boje dhiishan lama bilowda roy 13 bilowda la jari, 13 bilowda la jari Diinsor boje dhiishan hata walay gaadi meel Hiiraan lilay dhiishan. Markaas kadib yoo may ko meel Halgan ndhow 25 kilo 30 kilometer jarta ya liishan meel leeray Beledweyne 60 kilometer jarta, Halgan meenin jarta leeray 20 30 kilometer jarta leeray. Markaas kadib aysin dhoona gale anikan saaxiibkee Ismaaciil Ibraahim Daawid leero anusina 13 bilood i dhowr ba talada jarnay. Markii dambe ma ku tamnay 5 saa geen miyoona la maro meernay amiir magaaladu ku adeegadaan hay nafaseerne.
Taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ayaa waxa uu ka warbixiyey xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee isku soo dhiibay ciidanka dowladda.
Nimankan dhallinyaradooda hadda ujeedaan waa dhallinyaro muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Kooxda nabaddiidka Al-Shabaab argagixisada ayaa afduub ku qabsaday, sida ay noo sheegeen ama ehelkoodiiba markii aan la xiriirnay aan ka xaqiijinay, meel u dhaxaysa ayagoo isaga safrahaya Bardaale iyo Luuq, ayagoo Luuq ka soo baxay oo dhinaca Bardaale safar u soo ah ayay jidka ka qabsadeen. Muddo sanad ku dhowaad ayay ka mid ahaayeen. Dhibaatooyin fara badan ay u geysteen. Kadibna waxay go'aansadeen inay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliyeed, waana ka soo baxeen. Ilaahina gacantooda waa ka soo baxshay. Marka dowladnimadana dee waa soo dhoweysay oo waxaa waaye wixii loo sheegi jiray wax ka duwan ayay ku arkeen, iyadoo la dhihi jiray kuwaasu dadka way dilaan, waa dad maaragtay gaala ah, waa kan waxba waxyaabo sharaxaad ahoo been ahoy dadka ku marin habaabiyaan ayay nimankan ka buuxiyeen. Adigu rag dhallinyaro ay ahaayeen, rag dhallinyarahoo qaraabo ay yihiinna waxay ka mid ahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xiriirro badanay la soo sameeyeen inay ay ku tashkiiliyeen inay ka baxaan oy ka fakadaan oo meel alla meesha sistamka dowladnimada ugu dhow ay iska dhiibaan. Ayaguna waa ku dhiiradeen inay ka soo fakadaan, sababtoo ah waxa ay noo sheegeen waxa ay ku jiraan noolal iyo geeri. Wax aan mana nooleen, mana rag dhintayna ma ahayn, rag noolna ma ahayn.
Mahadsanid Cabdulaahi Cali Abuukar. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax goordhoweed ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo joogtiisa laga maqlay xaafado iyo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa si gaar ah uga dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan qaraxa. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in qarax uu ahaa miino nuuca dhulka lagu aasay oo waddada geeskeeda la dhigay, taasi oo lala beegsaday gaadhi Nooha ah oo ay la socdeen, sida wararka qaar ay xaqiijiyeen, niman Turki ah. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in qaraxu uu ahaa mid aad u xoogan oo jugtiisa si weyn loo maqlay, waxaana ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Wixii faahfaahin ka soo baxay iyo warkii dambe ee gadaal ka soo baxana waxaad kala socon kartaan bogaha internetka ku leenahay iyo sidoo kale wararka kale iyo barnaamijyada soo xiga. Xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdimacalin Muuse ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa waxa ay safar shaqo ku gaareen dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Xubnahani oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Ujeedka ay magaalada Kismaayo u tageen xubnahani ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay in ay goobjoog ka noqdaan doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda ugu dambeeya ee lagu qabanayo dowlad goboleedka Jubbaland. Inta badan dowlad goboleedyada ee lagu qabtay doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, waxaana shaqadoodu tahay in ay qabtaan dacwadda laga soo gudbiyo kuraasta la doortay.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta kormeeraya dhismaha wadada isku xirta isgoyska Ex Control Balcad ilaa Kilomitr Zero ee degmada Shibis oo dhismaheeda meel wanaagsan maraysa. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho ugu kuurgelayay dhismaha wadadaasi oo muhiim u ah isku socodka caasimadda, gaar ahaan degmooyinka Heliwaa, Yaaqshiid, Kaaraan iyo Shibis ee gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha ayaa kula dardaarmay howlwadeennada dhismaha qaabilsan inay dardar geliyaan howsha ay hayaan, ayna xaqiijiyaan tayada agabyada lagu dhisayo waddada. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la yeeshay ergeyga Shiinaha ee Geeska Afrika. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warbixinta warkani la diyaara.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha uu qaabilsan Geeska Afrika. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale kaalinta dowladda Shiinaha ee gurmadka abaaraha ka jira Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ergeyga waxa ugu mahad celiyey taageerada ay dowladda Shiinaha siiso Soomaaliya, isagoona ugu baaqay inay kordhiyaan. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay ka caawisaa arrimo dhowr ah oo ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka jira abaaro ba'an, kuwaasi oo galaaftay nolosha dad iyo duunyaba.
Kaasina wuxuu ahay Cabdulaahi Cali Abuukar oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Wasaaradda amniga ayaa waxa ay tababar ku saabsan ka hortagga xadgudubyada carruurta usoo xirtay howlwadeenno ka tirsan wasaaradda amniga. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa mar kale noo soo jeedinaya warbixinta warkaan.
Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tababar ku saabsanaa ka hortaga xadgudubyada caruurta usoo xirtay howlwadeeno ka tirsan wasaaradda amniga iyo xubno ka socday booliska. Tababarkani ayaa waxa uu socday muddo 3 maalmood ah, iyadoo diiradda lagu saarayay kor u qaadista iyo ka hortegidda xadgudubyada caruurta. Tababarkani ayaa waxa uu ku saabsanaa ka hortaga askaraynta caruurta iyo xadgudubyada lagula kaco, waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda ka hortaga xadgudubyada caruurta u qaabilsan Qaramada Midoobey ee UNICEF iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn ka hadlay Mursal Buule Maxamed oo kamid a macalimiinta bixinayay duruusta iyo qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha.
Booliski waa ka hortag iyo ka dabatag. Marka sida quruxda badan ee macallimiinta ay noo fahansiiyey casharada iyo qaabkay nagu soo gudbiyeen, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. In aanan la askareen caruurta da'dooda ee yartaa 18, iyo haddii la arko caruur la askareeyey, qaabkii loola dhaqmi lahay.
Marka waxaan kaloo faa'iideynaa, maadaama anaga aan bulshadii u shaqaynayno, sidii markii caruur oo kaleeto ay dhib soo geystaan aan ula tacaamuli lahayn amaba aan ula dhaqmi lahayn iyagoo aan wax cabsiya dareemaynin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in furitaankii iyo xiritaankiisuba agaasimaha guud ee wasaaradda amnigana ee kaalin weyn nagu siiyey barnaamijka. Sidiisaba haddiisan political commitment iyo leadershipka aan hordhig iyo daahfur iyo xiritaan haddaysan samaysanin, macno ma yeelanayo, laakiin agaasimaha guud ee waqtigiina siiyey iyo dadaalkiisna.
Kaasina wuxuu ahaayay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinayo warbixinta warkaas. Waxaa soo dhagaysateen, dhegaystayaal, akhbaaraadkii gudaha ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka. Ruushka ayaa Khamiista maanta ah uga digay Maraykanka iyo Moscow inay soo farageliyaan awoodda iyo sidoo kale Ruushka, iyadoo ku eedeysay Ruushka reer galbeedka inay abuurayaan shirqool Ruushiyaan naceeba oo lagu kala dhantaalayo Ruushka. Xoghayo ku-xigeenka golaha ammaanka Ruushka oo 2008-dii ilaa 2012-kii ahaa madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in Maraykanka ay kiciyeen Ruushiyaan naceeb laga yaqyaqsiyoodo si ay jilbaha uga dhigaan Ruushka. Taasi ma shaqayn doonto. Ruush waxay dhammaan cadowgeeda dhigi doontaa halkii ay mudan yihiin, ayuu yidhi. Tan iyo markii Ruushka ay ku dooshay Ukraine 24-kii Febraayo, Maraykanka iyo xulafadiisa Yuruba iyo Aasiya iyo cunaqabateyno xoogan kusoo rogay hogaamiyaasha Ruushka, shirkadaha iyo ganacsatada, waxayna Moscow ka gooyeen inta badan dhaqaalaha adduunka. Guud ahaanba waxaa caaweynta ku eg, dhegaystayaal, warka habeennimo oo aad ka dhagaysanayseen warbaahintii Hiiraan Weyn. Warka waxaa idila socoteynayay anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Cid allaaliyo ciddii oo seegana waxay dib uga daalaca karaan isagoo maqal iyo qoraal ah www.hiiraanweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararkeenna.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.